Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu door karoon warka duur waxaa ka mid ah:
Ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka tegay degmada Guriceel oo maanta ku biiray howlgalka ka socda deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalka Itoobiya kaga qaybgalaya shir looga hadlayo amniga qaaradda Afrika.
Dowladda Soomaaliya oo kordhinaysa ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug si loo bilaabo dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Kenya oo sheegtay inay ka hortageen weerar ay Al-Shabaab doonin inay ku burburiyaan goobo waxbarasho iyo xarumo isgaarsiineed oo ku yaala magaalada Mandheera.
Dowladda Jarmalka oo Soomaaliya ka taageeraysa dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Qoysas hor leh oo ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaanada Gado oo soo gaaray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Diyaarado ay samaysay Iiraan oo duqeymo ka fuliyey magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine.
Iyo Australia oo laga cabsi qabo inay kusii kordhaan daadad ku rogmaday qeybo ka mid a dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan. Maanta waa Khamiis, waa 13-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2022. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beeleed anigoo Xasan Nasiib ayaana wadajir maanta idinkugu warramaya.
Aynu ku bilownay ee ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa ka tegay degmada Guriceel, waxayna ku biireen howlgallada ka socda deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamo hor leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta gaaray deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo shalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo la sheegay inay ku hubeysan yihiin hub culus, sidoo kalena wata gaadiid badan oo dagaalka ah, ayaa la tilmaamay inay ka baxeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyaga oo barqadii maanta halkaasi gaaray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee Yosooman ku sugan ayaa soo dhaweeyey ciidamadii maanta tegay deegaankaas, waxaana la tilmaamay inay ku biirayaan ciidanka halkaasi ku sugan. Deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan waxaa kusii qulqulaya ciidamo fara badan, kuwaas oo ka kala baxay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, waxayna ku biireen ciidankii shalay Shabaab halkaasi kula dagaalamay. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Al-Shabaab lagula dirirayo, xilli Al-Shabaab ay xusid mudan tahay in dhowr mar weeraro gaadmaha ay ku soo qaaday deegaanadii dhowaan laga saaray. Ciidamada kusii qulqulaya deegaanka Yosooman ayaa la tilmaamay inay xoojinayaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo ku sugan deegaanka Yosooman oo Al-Shabaab shalay ay ku soo qaadeen dagaal xooggan.
Cali, mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu ka amabaxay magaalada Muqdisho, waxa uuna tegay dalka Itoobiya, halkaas si uu kaga qeybgeliyo shir looga hadlayo amniga qaaradda Afrika. Cabdiraxmaan Axmed Gacle ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safar ugu ambabaxay dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qaybgelaya shirka caalamiga ee madasha Tana oo looga hadlayo amniga qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay dalka Itoobiya waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda kasoo qaybgelaysa shirka, isagoo kala hadli doona xaaladda amniga Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Itoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo madasha Tana Forum, oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Afrika. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee qaaradda Afrika iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa. Shirka oo dhowr maalmood socon doona Inta uu soconayo waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.
Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku aada dalka Itoobiya ayaa ku soo aadayay iyadoo gobollada dalka ay ka socdaan dagaallo ka dhana Al-Shabaab oo ay wadaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kordhinaysa ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug si loo bilaabo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Saraakiil ka mida ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in saacadaha soo aadan ee ciidamo fara badan ay geyso deegaanada Galmudug si ay qayb uga noqdaan dagaal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu wado in maalmaha soo aadan uu si rasmi uga bilowdo deegaano badan oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee ku sugan deegaanka waxay idaacaddu Kulmiye u sheegeen in ciidankan ay yihiin ciidan Gorgor ah, waxaana lagu biirin doonaa ciidamada Gorgor ee ku sugan deegaanada Galmudug, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee dagaalka xoogan kula jira kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sidoo kale warbaahinta ay la wadaageen in ciidamada Gorgor ee ku sugan deegaanka ay yihiin ciidan yar, taasoo keentay in dowladda federaalka ay kordhiso si maalmaha soo aadan u bilowdo howlgal lagu doonayo in lagu qabto deegaanada ka maqan gacanta Galmudug. Dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ayaa waqtigan dadaal weyn ku bixinaya in la xoojiyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug si ay awood ugu yeeshaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab, waxaana weli socda abaabul xoogan oo ay wadaan dadka shacabka ah oo garab ka helaya ciidamada ammaanka dowladda federaalka, waxaana hadda fadhiisamo ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Dhuumoodle, Calaweyd, Maarsimaga iyo duleedka deegaanka Cida Kibri ee gobolka Galgaduud. Waxaa qorshuhu yahay in si rasmi ah loo bilaabo howlgal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab marka la xoojiyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka oo garab siinaya dadka shacabka ee doonaya inay weerar ay ku qaadaan fariisimo badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Qoysas hor leh ayaa waxa ay kasoo barakaceen abaarta ka jirta deegaanada gobolka Gedo, waxayna gaadheen, sida wararku sheegayaan, duleedka magaalada Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Wararka aynu ka helayno duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhinaca waqooyi, ayaa waxa ay sheegayaan in qoysas hor leh oo kasoo barakacay abaarta ka jirta deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka Gedo ee xilligan soo gaareen deegaanka Luglow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoysaskan ayaa xilligan waxa ay markaasi wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ahi, waxayna isugu jiraan dad da'ahi iyo carruur, haween, kuwaas oo xilligan sheegay in aysan weli helin gargaarkii ay ugu baahnaayeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Ma jirto ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland tallaabo uu qaaday dadkaasi ka soo hayaamay abaarta baahsan ee ka jirta gobollada Jubbada Dhexe iyo weliba Gedo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay si raxan raxana u soo gaarayeen dadkaasi deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, ilaa iyo haddana waxa ay markaa siyaabo kala duwan u soo gaarayaan deegaanka Luglow oo ah halka ugu badan ee ay qoysaskan ku soo barakaceen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid wuu mahadsan yahay. Dowladda Jarmalka iyo Soomaaliyana waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Jarmalka ay usoo magacowday Soomaaliya, Sebastian Groth, kaasi oo dhowaan waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada mas-uul ayaa la sheegay in looga wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dowladood ka dhexeeya, waa Jarmalka iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in Jarmalku ay laba jibaaraan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, taa oo ku wajahan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kaga mahad celiyey Jarmalka taageerada ay siiso Soomaaliya ee ku aadan dhinacyada horumarinta bulshada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sebastian Groth ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo dhoweynta xukuumadda ay u sameysay iyo sidoo kale in loo ogolaaday inuu ka shaqeeyo arrimaha diblomaasiyadda ee xiriirka Soomaaliya iyo Jarmalka.
Kenya waxa ay sheegtay inay ka hortagtay weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ku burburiyaan goobo waxbarasho iyo xarumo isgaarsiineyd oo ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Maslax Abubakar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay doonayeen in ay ka geystaan qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, islamarkaana ay ku burburiyaan goobo waxbarasho iyo xarumo isgaarsiineed oo halkaasi ku yaala.
War ka soo baxay saraakiisha qaar ee ku sugan gudaha ismaamulka Mandheera waxa ay shaaca uga qaadeen Al-Shabaab iyo weerarkan sida ay u soo maleegeen iyo sida ciidamada ammaanka ay uga hortageen. Guddoomiyaha amniga ee ismaamulkaasi Mandheera, Onesmus Jada, oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inay sii ogaayeen xogta ku saabsan Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda la xiriira in weerar arbushaad ah ay samaynayaan. Mr Jada waxa uu sheegay in weerarkan uu ku wajahnaa iskuul lagu magacaabo Libahiya oo ah dugsi hoose dhexe oo ay doonayeen gebi ahaanba in Al-Shabaab ay burburiyaan, sidoo kalena xarun isgaarsiineed oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay Al-Shabaab doonayeen in anteenadeeda ay burburiyaan, hase ahaatee ciidamada ammaanka gebi ahaanba ay weerarkaasi fashiliyeen, islamarkaana sidii Al-Shabaab ay u soo qorsheeyeen uusan u dhicin. Waxa uu sheegay in ammaanka si weyn loo adkeeyey, ciidamada ammaankana ay yihiin kuwo feejigan oo xilligan si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa cid kasta oo doonaysa in nabadgelyada ay wax u dhinto. Weerarkan la fashiliyey waxa uu ku soo aaday xilli dowladda Kenya ay ku dhawaaqday dhowaan inay dib u furi doonto xadka ay la wadaagto Soomaaliya dhinaca ismaamulka Mandheera, si isu socodka gaadiidka dadweynaha, ganacsiga iyo weliba arrimaha kale ee labada shacab ka dhexeeya si caadi ay dib ugu soo laabtaan xiriirkooda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan xukuumadda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha droniska ee ay farsamaysay Iiraan ay duqeymo la beegsadeen qeybo badan oo ka mida magaalada Kiev iyo caasimadda dalka Ukraine, iyaga oo sheegay in diyaaradaha droniska lagu magacaabo Kamikaze, kuwaasi oo ay farsamaysay dowladda Iiraan, iyagoo intaasi ku daray in haatan ay socdaan dadaalo lagu gurmanayo dadka ku waxyeeloobay duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha droniska ah. Dhawaaqa digniinaha duqeymaha diyaaradaha ayaa laga maqlay inta badan magaalooyinka caasimadda Ukraine, iyada oo 4 maalin oo xiriira ay duqeymo diyaaradeed ka soconayaan qeybo badan oo ka mida magaala madaxda Ukraine ee Kiev, sida ay sheegayaan saraakiisha xukuumadda Ukraine. Duqeymahan ayaa imaanaya iyada oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay mar kale cambaaraysay duulaanka militariga Ruushku ay ku qaadeen Ukraine, iyaga oo sidoo kale sharci darro ku tilmaamay qorshaha Ruushka uu ku sheegay in afar gobol oo ka mida Ukraine uu ku daray dalweynaha Russia. Waxaana qaraarka Qaramada Midoobey ogolaaday in ka badan 143 dal oo ka mid a dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey. Wadamada Shiinaha, Indiya, Belarus iyo Koonfur Afrika ayaa waxay ka gaabsadeen inay u codeeyaan qaraarka Qaramada Midoobey ee lagu cambaareeyey Ruushka, waxaana qaraarka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagu sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo madax banaanida dhuleyd, midnimada iyo sharafka Ukraine, islamarkaana aan lagu xadgudbin shuruucda caalamiga ee qeexaysa in la ilaaliyo madax banaanida dalalka caalamka.
Ugu dambeyntiina, Australia waxaa laga digayaa inay sii kordhaan daadad ku rogmaday qeybo ka mid ah gobolada waddankaasi. Saraakiil ka tirsan dowladda Australia iyo hay-adaha qaabilsan arrimaha cimilada ayaa ka digaya inay kasii darto xaaladda gobolada dhaca koonfur bari dalkaasi, kadib markii daadad xoog leh ay ku rogmadeen, kuwa oo sababay inay saameyn xoogan ku yeeshaan nolosha dadka ku nool gobolada Victoria, Tasmania iyo South Wales, kuwaasi oo haatan wajahaya dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada, roobab mihigaana, kuwa oo qaarkood dabeyle ay wataan, waxayna saameyn xoogan ku yeesheen nolosha dadka ku nool inta badan koonfur bari waddankaasi Australia. Boqolaal guri oo ku yaala gobolka Victoria ayaa gebi ahaanba waayay adeega korontada, waxayna noqdeen kuwo aan haysan iftiinka adeegyada korontada iyo waxyaabaha kale ee nolosha muhiimku ah, iyadoo arrintaa ay ka dhalatay daadad iyo dabeylo roobabka da-aya qeybo ka mid a koonfur bari waddanka Australia. Gobolada kale ee laga digay inay saameyn karto isbeddelka cimilada iyo roobabkan waxaa ka mid a gobolka Tasmania, oo dadka ku nool iyana lagu wargeliyay inay muujiyaan feejignaan dheeriya, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dhibaato ka dhalan karta roobab la filayo inay ka da-aan qeybo ka mida gobolada waa gobolka Tasmania. Leon Smith oo ah agaasimaha hay-adda gurmadka deg dega ee Australia ayaa shaaca ka qaaday in roobab dabeylo wata oo ka da-a gobolada dhaca koonfur bari Australia ay mar kale sababi karaan inay burburaan dhismayaal muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi, guryo iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo ay qeyb ka yihiin in la waayo adeegyada nolosha asaasiga u ah, sidoo kalena uu burbur ku yimaado wadooyinka waaweyn ee ku yaala wadankaasi Australia, gaar ahaan gobolada dhaca koonfur bari wadankaas Australia.
Guud ahaan warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa inaga intaa.